Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadday daawadeel, war Radio Halgan oo idinle cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa Soomaalida kililka shanaad, waa Soomaalida ugu ballaadhan ee meel wada degan Geeska Afrika. Laakiin nimanka maamullada ku yimi meesha ee aan deegaanka ku imanee Ogaadeen, dee deegaankoodu waa Goday. Maalin dhowna Godo baa lagu ururinayaa oo taasoo wallaahi oo qoran. Jigjiga waa magaalo Sacad Muuse, waa magaalo Isaaq weeye. Maalin dhoweed dhibaataad ka samayseen, dhismayaashaad dadka u diidaysaan. Wax dhibaatada keliya ummadda Soomaaliyeed haysataa, meeshii doontaba ha joogtee, Ilaahay inkaar wuxuu kaga riday xukun Daarood reerka laydhaa. Inkaar baa kaga dhacday, waa cudur ku dhacay oon laga saari karin min aabbahoodii Siyaad Barre iyo sayidkoodii ilaa maanta. Waxa taagan waxa weeye Soomaali aan madax u ahaado, lafta ku jirtana aan ka qaato, haddana aan dulmo, iyagana aan isku diro. Weli inkaar noocaasa meelay ka dhacday lama arag. Intay nasiib soo heleen iyo intay nasiib beegsadeen, sida u gebagabeeyeen, taariikh dambe oo ay meel tale ka taliyaan Daarood ma jiri doonto. Ummadda Ilaahay baa abuurtay, idinkaa ugu tiro yar deegaanka, idinkaa ugu yar, meelaad ka degtaan ma jirto. Fiiq iyo muxuu ahaa Goday iyo afar tuulo aad ka dhigateen, muxuu ahaa gobol aad isku magacawdeen. Magaalo keliya oo iftiimasoo maanta Ogaadeen deganya ma jirto. Magaalada iftiimasa Isaaq ama Samaroon iyo Ciisaa degan, Soomaalidaa kalaa degan. Inaad ummad cumaha kaga duubnaataan, in agtiinna dhiig ku daato, in dulme agtiinna yaallo, maxaa madaxdii Daarood u diiday in ay afar qofoo walaalo oy meel ugu tegeen u kala cadaalad falaan oy u noqdaan? Ninka laydhaa Mustafa Cagjar beriguu yimid, dadkii aad u soo dhoweeyey baannu hayn, isbeddel baa la moodayey. Ninkii ka horreeye Ina Iley ayaa dadku aad uga cadhooday. Marka nin qaboojinayo dadka isku soo jiidayo ayaa la moodayey. Odagii Dhoodaan Soomaali ka da'weynaa ma jirin, abwaan weyn buu ahaa. Ogaadeen baa yidhi nala dardaarmo. Wuxuu ku yidhi dhallinyaradooga meeshanay qarandhoodaan qarandhoodaan ay yidhaahdaan, halkaasuu dhallinyartii Ogaadan ku jiri. Wuxuu yidhi, war sheekada Daarood laydhaa Hartibaa leh, nimanka Majeerteen laydhaa baana dheriga la kala laf baxa, waxa ayaan laydinku khiyaamaynin. Nimankaa Isaaq ee maanta dawladnimada ku dhawaaqay yaan cidi idinka xigin. Maxaa cidinaga xigi? Shirqoolka iyagiiba Jigjigaa lagu sameeyey Laascaanood. Ina waxa sameeyey Cagjar, ina Wiilwaal, ina yacni wuxoodiiba halkaa ku jira. Markaase iyagoo ugu tiro yar oo ugu tayo yar, Bartira muxuu Jigjiga ka yahay? Afar dukaan kuma haysto. Maxaa Daarood ka yahay? Afarta fooqe booliga qaranka lagu dhistay deegaan laguma noqdo. Waxaan ka digaynaa oo aan halkan hawada u marinaynaa, anigu waxaan ahay nin deegaanka Jigjiga ah, malaha Somaliland iyo waxbay haystaan. Aniga nin deegaanka Jigjigaa baan oo beertoodu ku taallo oo deggan oo dadkiisu deggan yihi. Haddaannu nahay deegaankaa kililka Isaaqa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladda Itoobiya hawada halkan waxaan u marinaynaa maamulkaa magaalada Jigjiga joogaa dhibta uu ku hayo gobolka iyo dadka deggan deegaanka. Waa tu qabiiliya, waa tu cunsuriya, waa tu islaamnimada ka baxsan. Inaan qofla joogin ceeb bay ku tahay reerkii ballaadhnaa Ogaadeen. Anugu berigii hore waxaan u haystay Ogaadeenka reerka ku gobsan Daaroodka, waayo warkooda cad, aabbaha la cadaab, cadaabahan iyo adowgaa la cadaaba iska idhaahdee. Dee dad dhaqankana yaqaan, dadkana yaqaan, Isaaqana yaqaan bay hayan. Cudurkan ku dhacay lama garanayo. Waar weydin eedi oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, cudurkaa Isaaq idinka galay Ogaadeenoo weydin eedi. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa ninka la yidhaha Xuseen Qaasin oo arrinta Laascaanoodna faraha kula jira, oo ninka isku dubariday shirka ah Oo ninka Garaad Jaamac Cali ku soo dhoweeye ah, oo ninka garaadada ku qaabila meesha ah, oo Cabdirisaaq Khaliif 1000 jeer kula kulmay, faragelinna ku haya Somaliland, isagoo tiisii kala qallaada Jigjiga nacayb ka buuxo, ayuu wuxuu cunsuriyad ku hayaa shakhsigii ugu qaalisanaa golaha wasiirrada, Mustafa Cagjar, wasiirka dakhliga ee maamul gobol ismaamulka Etoobiya, Cabdicasiis. Cabdicasiis waa nin reer Jigjigaa. Ninaad wax kaga qaadaysaa siyaasad maaha, ninaad cunsuriyadayn karta maaha. Xuseen Qaasinow, adigase Mustafa Cagjara waynu isgaraannaa, Hargeysa waynu ku kulannay. Anuu wax ma qarsado, caloosha waxba kuma haysto, aduu aad og tahay. Dadkan runta u kala sheegnaa. Xuseen Qaasin ummadda inuu kaa saaro oo uu kugu diro, aakhirkana godkaa uu ku jiro inay ilay aad gasho ayuu rabaa. Cabdicasiis wasiirka dakhliga wax alla waxaad ka qaadi kartaa ma jirto. Waa nin deegaanka u dhashay, waa nin aabbihii ku dhashay, waa nin awowgii ku dhashay, in adeerkay weeye. Meeshaan ku wada dhalannay, annagu Jigjigaanu nahay. Annagu waa isku taltallaabanaa Jigjigiya Somaliland iyo sidane. Idinku waxaad u haysataan doolka aad ku timaadeen inaad leedihiin. Cisho dhow waxaad dhici doonta Qabri Tahar iyo Qoraxay inaad soo dhaaf weydaan, wallaahi. Waayo, caqligii Soomaali aad ugu talin lahaydeen Ilaahay wuu idinka qaada. Calool xumaa halkii idiin gashay. Wasiirka waxaan leeyahay Xuseen Qaasin, nin kula haysta taada haysata baan ahay, nin Etoobiyabana baan ahay, nin reer Jigjigaa baan ahay. Shalay baan jooga, berritaan imanayaa, reerkayagii baa degan. Wasiir Cabdicasiis ilmaadeer rumaan nahay, waa nin Sacad Muusa, waa nin Jibriil Abakora. Waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, war ninkaa Xuseen Qaasin yaanu dab faraha kuu gelin. Waar agtaada dadku ha u sinaado. Tan waad ka tegi, waa adduunyo. Aakhira Daaroodna ma jiro, Ogaadana ma jiro. Ilaahayna wuxuu kaa dhigay madaxa, wuu ku weydiini wuxuu madaxda kaaga dhigay, maxaad qabatuu ku odhanaya. Ilaahay ninka taajirkaa lacagtaada maxaad ku qabatuu odhanaya. Waa xisaab raxmaanaa kaa dambaysa, dadkuna wuu ku og yahay. Xuseen Qaasin Somaliland iyo Isaaqba waa ka dherigsan yahay dhibta uu wado. Cabdicasiis wasiirka daakhliga dhibaatada uu ku wadayo, iskudirka madaxtooyada uu ka wado, Xuseen Qaasin baa wadaa. Wallaahi baanad ku caafimaadayn, Mustafa Cagjarow. Ina Qaasin inuu jarkaa rida mooyaane inaanu ku caafimaadayn. Xantiisu Somaliland iyo kililka meelana oolina ma jirto. Waad og tahay adigu. Haddaad ku qaraabanasana waydan isku duldhiman, haddaanad ogayna ogow. Wasiirka dakhligana waxaan leenahay shacbiga ugu ballaaran buu haystaa. Idinku soomaydan magacaaban, dowladda federaalkaa soo magacaabatay. Waa nin dalka kuula siman, isagaan madaxweynaha ku wadnaa kililka. Ilaahay idankiisa waanu noqonayaa. Wax alla waxaad ka qaadi kartaana ma jiro. Waxaanse leeyahay Mustafa Cagjar, ninka ku beddelayaa iga qorcaawa, ninka ku beddelaya waa Cabdicasiis. Madaxweynaha cusub ee kililka Soomaalida Etoobiya Cabdicasiis buu noqon doonaa. Idinkuna waxaad tegi doontaan xeryihiinnii. Waan kuu digaynaa. Saxaafadday gaadhay, cid kastay gaadhay, madax dhaqameedkii bay gaadhay. Ina kaa Xuseen Qaasin iska qabo. Ina kaa Cabdicasiis ee wasiirka dakhligana faraha arrimaha uu kula jiro ha kala baxo. Waxba kama qaadi karo Cabdicasiis. Cabdicasiis shaqadiisuu wataa, Xuseen Qaasin uma shaqeeyo. Wasiirradaaduna ha kuu sinaadaan. Dowladda dhaxana waxaan leenahay, meeshani dhibaatada Geeska Afrika ay ka soo waddo wayd ku ceeboobiye. Maamulkan meesha ka qaad, gobolkoodiina ku celi, Cabdicasiisna ka dhig madaxweynaha kililka. Wabilaahi towfiiq. Anaa Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.